Maxay tahay falcelinta iyo hadalhaynta la yaab kale ee ka dhalatay sawirkan aada aragtaan, isla markaana halkaa idinkaga muuqda? Waxaa laga soo qaaday madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Sisi, xilli markaasi oo ku jiray ogista mid kamid a salaadaha ama waajibaadka Alle, si gaara khudbadii shalay masaajida dalkaasi Masar mid kamid ayuu ku dukanayay. Sawirkan sacdi lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada aad ayaa looga hadalhayay, waa lasa dhex marayay, hadalhayn xoogan ayuu dhaliyey. Haddaba waxaan egi doonaa hadalhaynta dhalisay iyo sababta keentay in sidaan oo u dhaqmo madaxweynaha dalka Masar, oo kamid a hogaamiyaasha caalamka ee muslimiinta si weyn markaasi loo qadariyo, isla markaana loo ixtiraamo. Soo dhawaada marka hore daawadayaal, muuqaalkana like dhaasina, share gare oo la wadaag saaxiibadiina, naguna soo bir haddaad nagu cusub tahay oo boggeena follow dhe. Sidoo kale muuqaalkan usii share gare saaxiiba si adoo kale oo markaas oo helno. Aan gudagalle. Sawirkan aad ujeedaan waa madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Sisi. Wuxuu kamid yahay hogaamiyaasha caalamka kuwa aadka markaasi loo qadariyo. Waxaa laga soo qaaday sawir saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada aad u qabsay, isla markaa loo hadlayay, dadka muslimiinta ana ay siyaabo kala duwan markaasi ka falceliyeen. Sawirkaad ujeedaan waa Cabdifataax Al Sisi oo markaasi dukanaya mid kamid a salaadaha Alle ama waajibaadka Alle, si gaara khudbadii shalay laga soo qaaday mid kamid a masaajida ku yaala dalka Masar ayuuna ku dukanayay. Sad aragtaanba sawirka aad ka aragtaan, madaxweynaha garbihiisa waa la baneeyey, waxaana ka banaan boosas aada u weyn oo ilaa laba qof iyo ka badan dhan walba markaasi deeqi karta. Wuxuuna ku fadhiistay boos ilaa iyo shan qof markaasi deeqaya, waa sidaad sawirka ka aragtaanba. Saan la soconaba, diinteyna suuban, Alla subxaana watacaala qowlkiisii iyo sunnada nabigeena waxay farayaan in markii salaadaha jameecaha ama jamaacadaha la dukanayo masaajida iyo sidoo kale goobaha kale ee markii salaad jamaaca wali la ogayo, ama masaajid ha lagu ogo ama goob kale ha lagu oge, in aada la isugu soo dhawaado, isla markaana faryarada faryarada la isku saaro, sidoo kalena garbaha la isugu dhaweeyey, si markaasi meesha uusan jaanis ka helin shaydaanka. Taasoo markaasi kalaamka le amba Alla subxaana watacaala markaasi uu nafaray, sunnada iyo waajibaadkana ay markaasi qayb ka tahay. Oo markaa jamaacaad ku dukanaysa, adigan i daawanayaba, imaamku markaasi uu saxo inta badan sufuufta amba waa sufuufta amba dadka jaamacada markaasi masaajida ku dukanayo, oo hadala markaasi ka turjumaya in shaydaanka meesha laga bixiyo, isla markaana sunnada la ilaaliyo. Ay dadka imaamyada marka inta badan masaajida amba goobaha kale imaamyada ka ah ayagu markaasi dadka muslimiinta u wadaagaan amba u sheegaan, si markaasi dadka muslimiinta ah ay isugu dhawaadaan, sunnadan u ilaaliyaan. In la kala fogaado, shaydaanka boos la siiyana, sidoo kale waxay qeyb ka tahay camalka shaydaan, sidii markaasi dadka culummada ay ka dhawaajiyeen. Haddaba iyadoo saas tahay, diinteenu sidaana fartay in laisku dhawaado, islamarkaana shaydaanka jaanis la siin oo faryarada iyo faryarada kale markaasi la isariyo, sidoo kale garbaa dadka muslimiinta aad isugu dhawaadaan. Waxaa muuqata in madaxweynaha dalka Masar Al-Sisi, oo kamid a hogaamiyaasha aadka loo ixtiraam, sidoo kale dadka muslimiinta kamid a, si gaara kuwa la qadariyo, in sidaas u dhaqmo. Ma cadda sababta keentay amba in isagu markaasi gebi ahaanba oo dadka iska ceyriyey, balse dadka qaar waxay kaga falceliyay arrintan inay tahay cabsi isaga xaggiisa oo ka qaba dadka kale, isla markaana uu soo dhawaa waayeen, taasoo markaasi isagoo xaggiisa oo dadka dhan iska fogeeyey. Balse waxay ku tilmaamay arrintan inay tahay wax aan wanaagsanin, gaf weyn oo markaasi Al-Sisi uu ku kacay dhanka diinta ama diinta markaasi inuu isagu u gafay, ay ahayd inuu isku soo dhawaado, isla markaana dadkiisa markaasi aamino. Halka qaar ay leeyihin markaasi waa hogaamiyaasha caalamka qaarkood si u dhaqmaan ayuu ninka u dhaqmay, isla markaana diinta markaasi u gafay. Si kastaba lama oga sababta ku kaliftay Al-Sisi inuu sa u dhaqmo, isla markaana sunnadii ay nafartay diinteyna markaas inuu isaga ka horyimo, isla markaana uu jebiyo, iyo sidoo kale dadku inay iyaga xaggooda qadarin ay madaxweyne u hayaan inay ka sakadeen, isla markaana ay booskaas ay siiyeen, aysan cergirin xitaa ciidan waa laga yaabaa. Laakiin inta badan waxaa leeyahay ninkan haddii xitaa ay dadku ixtiraamaan, ay ixtiraamka u muujiyeen iyo qadarintaas, waxay aheedaa leeyahay marka isagu inuu ilaaliyo una sheega dadka iyagoo ixtiraamaya, haddana inay ilaaliyaan sunnada diinteyna waxayna farta markaas iyagana marka inay ilaaliyaan, taasoo la sheegay inuu aada ugu gaab isla markaana u gafay. Si kastaba haatee, hadal sawirkaani Cabdifataax Al-Sisi, madaxweyne dalka Masar, aad buu markaa hadalhayn xoogan u dhaliyay saacadii lasoo dhaafay. Adiga daawade, maxaa is leedahay madaxweynaha uu ku kaliftay arrintan in saa u dhaqmo?
Isla markaana wax ka baxsan diinteena iyo sunadii markaasi markaa inuu jebiyo oo ajirkiisa jamaacada laga soo doonanayo qudhiisa inuu xoogaa meel kaga dhacay oo sunadii nebiga iyo wixii markaas diinta iyo sunadii nebiga iyo nafartaba inuu meesha markaas kaga turo. Adiga siday kula tahay aragtidaada sawirka markaad aragto, dheehato, wixii markaas kaga baxay falcelinta qaybta hoose faalada inagula wadaag. Muuqaalkana laagdhis ina sheergaray isagoo dad badan oo muslimiina markaan u gaaro oona aragno bal falcelintooda iyo sidoo kale say u arkaan sawirkan qudhiisa iyo waxaa markaa madaxweynaha ka qaldan. Qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanid.